Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baa joogtiin, walaashin Cabdixmed channelka daawanaysiin oo ayaa al channel dhista channelka cusubtay subscribe saara. Hadda hore noola joogteen, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Gabar walaalaha baa horta ila soo hadashay, waxay ugu dhahda: "Walaalay, waxaa sameysaa asxaabtaada waxaa ii weydiisaa subscribe, waa xishoonooya, asxaab ku raaceysa maa heesta abaayoy." Channelkeeda halkaana soo saaraya. Waxaa rajaynayaa qof walba wuxuu haysto, waxa yarkaahu haysta hadduusu wax ka bixin, wax weynoo haystana wax ma ka bixi karo. Marka gabadha channelkeeda xaggaasaan soo saaraa. Please, haddii aad aragtaan oo dadka arka kamid tihiin, subscribe saara. Gabar yaroo cusub waaye, hamilo waaye, sidoo hamigeeda ugu suurta galo oo riyadooda ugu rumowdo, subscribe saara. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo fiidiyooyo isku dhex jir jira aan rabaa oo ka jira Malaysia inaan ka hadlo. Fiidiyoyahaas waxaa ugu horeeyo Sundus oo gurub istaag weyn u muujisay wiilkii yarka ahay Saalax Jejey oo dee ciilka badan dareemaya. Dad waxaa arkaya dhahay: "Naaya, waa mar hore, naaya markuu garabka dareemayo." Waxa ay sheegaysiin, walaalayaal, waxba kama jiraan. Markaa dhahayseen markii oo soo xasuusta waay, maya, maahan, anaa idin dhahooyo ciiluu dareemay. Markii uu soo xasuustana wax waaye, markii uu ciilka dareemo qofka, mar uu farxad dareemayo, maxaa farxad oo qiira halkaas la eg keenayso barnaamijka jooji la dhahay? Ma aragtay? Maya, baay macaanto. Ma waxa aragtay qof ciil, qof faraxsan oo bahalka la loo hambaliyana waa arki jirta, laakiin ma qof ciilan oo qof faraxsan oo la dhahay miyaa aragtay? Annagaa ku garab taagan, AMK u imaanayo, Sundus u imaanayso, maanta dhan la dhahayo annagaa garabkiisa taagan. Calaa iyo taxaal, garab weyn, garab istaag weyn. Soomaaliga maxaa waay? Anisay walaahi amaab iska ahayba, meeshaan waa laigu soo qalda. Aniga Soomaali sax ma ihi, qasqasaa igu jiro. Marka guys, waxaan idin leeyahay qof ciilan unbaa garab istaag u baahda ee qof faraxsan garab istaag uma baahna. Garab istaagna wuu haystaa qofku markuu faraxsan yahay, ma fahanteen? Qof kastaa geestiisa taagan, qof kastaa kusoo ordaayo, qof kastaa raba inuu farxadiisa wax ka qaato. Laakiin qofku markuu ciilan yahay, dad yar baa hela. Dadka yarka ahayna waxaa ka mid noqday Sundus Ayaale. Maasha Allah, gabadhaas in badan in badan waa aragteen, dadka ciilahu way garab istaagtaa, ma fahanteen? Marka Sundusaa kasoo mid noqotay. Koley tiimkaas oo dhan ba oo gabdhaha, maasha Allah, waa adiga dad iska qalbi fiican. Saamiya meesha ku jirto, aniga Saamiya malaga soo maro, waa taageeraa. Marka saasay tahay, xala way u imaatay, niyadday u dhistay. Daawada video.
Waa la gelaa, waa la gelaa, hawshan waa la gelaa, saaxiib. Saaxiib.
Xabadaaga waa diyaarsan yahay, waan ku arkayaa, soo dhawo walaal.
Wiilka qalbiga wanaagsan oo
Sida aa videogan arkaysaan, waa arkaysiin, waxay leedahay: "Nin adag noqo, wixii kusoo gaara anaa kaa xalinaayo, wixii kan anaa kaa xalinaayo, wixii saas anaa kaa hagaajinaayo," ay ku haysaa Sundus Ayaa leh. Haddii marka uusan ciilaneen oo ciil dareemeynin, lama hadasheen saas oo may dhahdeen: "Walaale, annakaa garabkaaga joogno oo ku garab istaageen oo ku caawinayna," may dhahdeen? Sidoo kale meesha waxaa u imaaday AMK iyo Sig Soomaali, ayakana waxay dhahayeen: "Ha ooynin, Ilaahay baa weyn, waxa kalooto dhibaatadaada waxa loo sheegan kara Ilaahay waaye, ibna aadanka waxba u dhib sheeganin, anakaa ku caawineyno, garabkaaga taagan." Siduu sheegana wuxuu yidhi: "Ani dhakhtarkii already wuu ii dhammaaday." Dee dhakhtarkii hadduu u dhammaaday oo dhakhtarkii u dhammaaday, waxa kaluu dareemi karo maxaa waaye? Waxa kaluu dareemi karo waa maxay? Marka hadduuba dhakhtarkiina u dhammaaday, ciilna uusan dareemayn, waxay marka waxa kaluu dareemayo aa iiga sheekey rabtiin, ma ii sheegi kartiin? Dadka kaleta waxaa la hadlayaa intay soo jiidaan saacadda iigu soo horqoro meesha. Walaalayaal, iga daaya adinkana, saacaddaas waa dhibsada. Ani xataa meesha waa tagaa, waa fiiriyaa waxay ka jira, ma fahanteen? Videogana marka aan magaciiseynayo waa daawadaa, waxba kama arko, laakiin kadib aniga saacadii isoo dul saartaan aad tiraan daqiiqadaas waxay dhihi rabtay, waxaa dhihi rabay anaa iska daayay, ma fahanteen? Aniga waa lii tumay tuntumo dambena ma u socdi, maxaa jira? Marka guys, sheekada saas waaye, anaa inii sheegooyo wiilka ciiloo dareemayay. Taas markii laga soo tago, garab istaag badan oo helay oo dhan shacab ah, dhan waxaan ku idhi team 27 ah, dhan kasta ah oo garab istaag uu helay. Taasna waxaa leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad garab istaag noocaas oo kale oo muujisiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Ugbaad, gabadhaas yarta ah Oo xanuunsan dad badanaa laga yaabaa maanta inay sooman yihiin, weli afurin, qaarkood afuran maadaama wadamo kale la jooga, qaarkood soonkii oo weli u jiro oo weli afurin. Please, haddii aad videogan aragtid oo meelahan soo gaartid, u ducee Ugbaad, because aaday u xanuunsan tahay wallaahi. Saas sida la ii sheegay aad bay u xanuunsan tahay. Ma arkin, inaan raadsana waa rabaa oo ka war doono insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, oo waxaa ku idhaahday aan la hadlo waa rabaa, laakiin sida la ii sheegay wallaahi waxaa laigu dhahay aad bay u xanuunsan tahay, aad iyo aad bay u xanuunsan tahay igu dhaheen dad u dhadhow asxaabteeda ah. Insha Allah waa raadin doonaa. Waxaa dhahayaa ayadana Ilaahay caafimaad taam aan ku siiyo, walaal macaanto. Meel waxaan ku iri lagu xanuunsado ma aadan ku xanuunsan, xanuunka caafimaad Allah kugu bedelo. Maleeshii ma aha meel lagu xanuunsado, inkasta dhaqaatiir leedahay, wax kasta leedahay, laakiin waxay kale taysa lahayn ayadana faamiliye ma joogaan meesha, waa cidlo cidlo, dad yar yar baa jooga, ma fahanteen? Marka insha Allah ayadana waxaa Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay caafimaad taam ah siiyo oo caafimaadkeeda uu soo celiyo. Midda kale, Soomaaliya adinka waxa aa soo qoraysiin dadka way dhibaateeyaan wallaahi bilaahi. Tirshabaad bi oynays waa arkaya waxyaabaas camal aa usoo qoraysiin dadka qaar, adinkaa nacsaynaysiin aaladda, hadhowna waa raadinaysiin, waxaa leedihiin heblaayo waa jecleen, heblaayo waa rabnay, hebel aawa waa hebel iyo heblaayo aa adinku tigida u jarteen oo dhahdeen niyo oo naga hoos tag oo magaaladaada ka qaraab. Hebel iyo heblaayo haddaa adigu tigid u jarto walaala oo hadalkaaga xanuunkiisa ay ka tageen, kulamay joogi karaan dee, kulamay joogi karaan. Hadhowna ha soo dhihin ummaddu isku mid ma ahan, shanta farood Ilaahay ma simin, saasoo kalena kala yihiin, qaaraa wanaagsan, qaaraa yaryar. Midda kale, kommentiyada xunxun waxa qoran waxay u badan yihiin ilmo yaryar. Uma maleynayo qof weyn oo videos oo meel dadow soo galay inuu wuxuu rabo iskaga hadlayo. Hadduu ku hadlana one time ku hadli karaa, laakiin everyday inuu qof weyn maanta oo dhan oo adiga 25 meelahaas gaaray inuu waxaas ku hadli karo ma umaleynaayo. Xataa qofka hadduu 20 gaaray inuu maanta dhan comment dul taagnaa karo ma umaleynaayo, oo qalad ah, comment qalad ah inuu dul taagnaado ma umaleynaayo. Marka Soomaalina Maxamedey, gabadhaas aan usoo duceyno. Haddii aa meelahan soo gaarteen, waxaan leeyahay ducada waa muhiim. Dad badan hadday duceeyaan aad iyo aad u fiicantaa. Marka insha Allah walaalayaal usoo duceeyay gabadhaas. Videogan isku dhex qasanya, waa markii ugu horeysa oo video laba qof leeda aan sameynooyo. Walaahi waa ka ahaan waaye gabadhaas, waa ka calool xumooda videoyadeeda markaan arkay, aadaa uga calool xumooda. Haddana waxaa isii calool xumeeysay saaxiibteeda Muna Star iyo bahalka la yidhaahdo wiilka Cumar la dhahaayo, markii videoyada soo sameyn wayaan aniga waa caloosha i xanuunta wallaahiba. Bismillaahi raxmaani raxiim, aad bay gabadh u xanuunsantahay, aad bay u xanuunsan tahay. Marka kuwaasna caloosha iga sii huriyeen. Guys, waa kaasaa. Dadka kaleto commentiga igu lahaayana ii sheeg nayaa ma ahan saan ma ahan, waxa waaye markii kaleeto waxaa in leeyahay ma aha, anaa og idhaafa. Haddaa rabtiin ha idhaafininaysaa, rabtiin u qaata. Aniguna sidii aan idiin sheegay, wixii ka runa ka qaata, wixii ka aa isdhahdiin been waayana ka taga. Ana wax been ma idiin sheegooyi, laakiin waxaa isdhahdiin run waaye qaata, wixii aa isdhahdiin been waayana ka taga. Ilma adeeryaal, qof idin qasbaysa ma lahan. Haddii aa meelahan soo gaarteen, aada umahadsantihiin. Channelka subscribe ii saara, aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal. Channelka subscribe ii saara, subscribe ii saara. Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa nagu dhegantihiin anag intaan noo haysatiin? Waa idin salaam waya guys. Videogan videoga xigta alla kulmeyna. Bye bye.